الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu kelimaad kooban aynu ka odhan doonaa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo ciwaankiisu yahay alixtijaaju bilqadari cala almacaasi, in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu caasiyo ee dunuub uu la yimaado inuu xujo iyo daliil uu ka dhigto qadarka Ilaahay oo uu yidhaahdo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii qadaray inaan macsidan iyo dunuubtana waxa weeyaan aan ku dhex jiro oo aan sameeyo, oo anugu awooduma lihi inaan ka dhex baxo. Inuu qadarka Ilaahay uu sidaa khaldan uu adeegsado, xukunka shareecada islaamku ay ka tidhi ayaynu wax ka odhan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka muuminka ahi waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka amar qaata ee Ilaahay wixii uu amray la yimaada, wixii laga reebayna waxa weeyaan ka waantooba. Waa qofka ku sabra wixii musiibo ah iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku keenay, iyadoo naftiisu aanay jeclaysanaynin ayuu haddana ku sabrayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ajar iyo abaal kaga doonaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaas ayuu ka baryayaa inuu ugu kaalmeeyo. Ilaahay waxa uu ku yidhi Qur-aankiisa Suurat Alfaatixa, aayadda ugu qiimaha badan leh: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, adiga ayaanu keligaa ku caabudaynaa oonu cibaadada kuu gaar yeelaynaa, cidaan kugu ladhaynaana ma jirto. Adiga keligaa ayaanu ku weydiisanaynaa inaad noo kaalmayso oo arrimaha iyaga oo dhan aad noo hagaajiso, noo toosiso ayaan Ilaahayo ku weydiisanaynaa. Culimmadu tafsiir waxay tilmaameen oo yidhaahdeen aayaddan waxaa la soo hormariyey mafcuulkii baa la soo hormariyey, oo waxaa idin la yidhaahdo nacbudu iyaaka wanastaciinu iyaaka. Culimmadu waxay tilmaameen waxaa sidaa loo yidhi waxay faa'iideynaysaa xasri, in la koobo. Oo maxaa lagu koobayaa? Cibaado oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala keligii iska leh, cid xaq u leh in la caabudo oo Ilaahay ka soo hadhina ma jirto. Kaalmo oo dhan in cid la kaalmaysto oo cid waxa weeyaan gargaar la weydiistana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala keligii xaq u xaq mudan, cid kale oo lagu lari karaa ma jirto. Sidaa daraaddeed bay culimmadu asalaf waxay tilmaameen oo yidhaahdeen aayaddani Suurat Alfaatixa waa sir alqur'aan, waa qur'aanka sirtiisii iyo dhuuxdiisii baa wax weeyaan ku duugan suuraddan. Weliba aayaddan hadda aynu sheegnay ayay si gaara waxa weeyaan ugu duugan tahay. Waxay culimmadu ay tilmaameen oo yidhaahdeen iyaaka nacbudu macnaheedu waxa weeyaan shirki iyo Ilaahay cibaadadiisa in cid lala wadaajiyo ayaa meesha laga saaray. Ilaahay baa keligii loo badhax tiray cibaadada. Wa iyaaka nastaciinuna waxaa looga jeedaa qofku wuxuu ka beri noqonayaa wax kasta oo xeelad uu leeyahay, awood kasta uu leeyahay, uu ka beri noqonaya. Ilaahay buu subxaana wa tacaala taladiisa oo dhan u dhiibanaya. Ilaahay buu subxaana wa tacaala arrimihiisa oo dhan waxa weeyaan u weydiisanaya inuu hagaajiyo. Sidaa daraaddeed ayaa qofka muuminka ah marka macsi iyo dembi uu ku dhaco, tala gudboon waxa weeyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno oo uu dhaqso Ilaahay ugu laabto oo aanu ku xujaysan dembigaa iyo macsidaa uu sameynaayo inuu yidhaahdo Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii qadaray, waa qadarkii Ilaahay, maxaan samayn karaa? Oo inaanu sidaa odhan, bal waa inuu aaminsanaada isagu inuu ficilkan la yimi oo dembigan isagu uu doortay oo cidna aanay ku khasbin. Waxaa ku soo aroortay duco aad iyo aad u qaali ah oo magaceeda la yidhahdo Sayid ulistikfaar, In dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto, ducada ugu qiimaha badan leh ee nebiguna aada ugu ducaysan jiray waxaa ku soo arooray lafdigeeda: acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidenbii. Qofkii muuminkaaba Ilaahay baryayo wuxuu leeyahay: acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahayow waxa aan kaa magan galay sharka anigu aan sameeyey ee naftaydu ay la timid. Abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahayow waxaan qirayaa oonu markhaati ka ahay nimcada aad i siisay eed igu galladaysay, waan ka markhaati kacayaa waanan kaaga mahadnaqayaa. Wa abuu'u bidenbii, dembigaygana waxa weeyaan waan qiranayaa oo ma dafirsani. Faqfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Ducadan waxay inoo tilmaamaysaa oo inoo sheegaysaa qofku ficilka uu la yimaado inuu isagu lafahaantiisa uu la yimid oo khiyaarkiisa uu la yimid oo aan cidna ku khasbin oo aanu odhan karaynin macsidan aan sameeyey Ilaahay baa ii qadaray. Ma dhihi karo macsidan adigaa la yimid, adaa ikhtiyaarkaaga ku doontay, wixii waxa weeyaan laga abaal marinayo ee cuquubahana waxa weeyaan way kugu dhacaysaa haddaada ka toobad keenin, laakiin qadarka Ilaahay kuma marmarsiyoon kartid. Addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonnimada u qiray waa addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa waxa weeyaan qirsan oo qirsan Ilaahay in waxa weeyaan ku galladaystay. Waa addoonka qirsan dunuubtan uu sameeyey isagu inuu la imanaayo, waajibna ay tahay inuu ka toobad keeno. Xadiisulqudsiga uu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ka soo warinayo Ilaahay waxa uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Maalinta qiyaame waxaan laydin waxa weeyaan miisaamayaa waa acmaashiinnii intaad dunida aad joogteen aad soo samayseen oo laydin koobay oo laydin tiriyey oo deetana laydinku abaal marinaayo. Qofkii khayr iyo wanaag helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu mahadnaqo, waayo Ilaahay baa waafajiyey. Qofkii khayr waxaan ahayn la kulmana dee naftiisu ha canaanto, aanu marmarsiyo kale iyo meel kale iyo wax kale aanu ka dayin, laakiin naftaada kuu sababtay iyadaanad waxa weeyaan aad la xisaabtami weyday. Waxaynu isweydiinaynaa goormo ayaa waxa weeyaan ay bannaan tahay qofku qadarka Ilaahay inuu daliishado oo yidhaahdo Ilaahay baasan ii qadaray, goormase ayaanay bannaanayn? Culimmadu waxay tilmaameen oo yidhaahdeen qadarka qofka muuminka ahi waxa uu daliishanayaa marka waxa weeyaan masaa'ibta iyo waxa weeyaan balaayooyinku waxa weeyaan qofka muuminka ay haleelaan ayuu qadarka soo daliishanayaa oo odhanayaa Ilaahay baa qadarkiisa ay arrintani ku timid. Laakiin uma daliishanayo macsida Ilaahay uu ku kufriyey ee uu ku gacan saydhay, amarkiisii uu qaadan waayey, Ilaahay qadarkiisa ma soo daliishanayo. Waxa ku waajibaa qofka inuu waxa weeyaan masaa'ibtana uu ku samro, macsida Ilaahayna uu ka toobad keeno. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay tilmaameen qofka muuminka ahi inay laabtiisu ay ku degayso marka waxa weeyaan musiibada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray uu ku samro ee uu yidhaahdo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ii qadaray, qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay baa qadaray wuxuu doonana Ilaahay uu sameynayaa, ee uu soo xasuusto Nebiga sala Allahu calayh wasalam hadalkiisa uu yidhi: cadlun fiya qadaa'uk, Ilaahayow xukunkaagu cadaalad buu waxa weeyaan uu yahay, oo wax kastood xukuntaa waa wax waxa weeyaan cadaalad ku dhisan weeyaan. Sidaa daraaddeed buu qofku muuminka hadduu sidaa uu sameeyo qalbigiisu uu degayaa, uu xasiloonayaa, ajar iyo abaalna uu ka helaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi aayadda Qur-aankaa: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Musiiba idinkuma dhacdo ilaa musiibadaasi waxay ku dhacdaa Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyana Ilaahay qalbigiisuu hanuuninayaa. Calqama binu Qays raximahullah, taabicigaasi, aayaddan markuu fasiraayo waxa uu yidhi macnaheedu waxa weeye: huwa arajulu tusiibuhu lmusiiba, Waa qofka musiibada iyo imtixaanku ay ku dhacaysa weeyi. Ee fayaclamu annaha min cindi illaah, wuxuu ogaanayaa musiibadaasi Ilaahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay. Fayaslamu laha wayarda, waa u hogaansanayaa oo raallina waa ku noqonaya. Yacnii qofka arrintaasi musiibadaa ku timid raalli ku noqda, Ilaahayna arrinka u daaya, Ilaahay qalbigiisa waa hanuuninayaa, laabtiisuna waxay dareemaysaa deganaan bay dareemaysaa, sabirka iyo tawfiiqdana Ilaahay waa waafajinaya. Wuxuu markaa ku helayaa isagoo adduunyada joogaba abaal weyn buu helayaa, aakhirana waxaa sugaya ajir weyn oo ah ajirkii waxa weeyaan saabiriinta. Waxaynu markaa aynu ku soo koobaynaa mas'aladan qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muuminkii wuxuu u daliishan karaa oo keliya markay musiibadu ku timaado, laakiin macsida Ilaahay iyo dunuubta waa inuu naftiisa la xisaabtamaa oo naftiisa dib ugu laabtaa oo wixii ka khaldan waxa weeyaan uu hagaajiyaa. Culimmadu waxay isweydiiyeen xukunka qofku inuu macsida Ilaahay qadarka Ilaahay u daliishado xukunkeedu maxay noqonaysaa? Waxay tilmaameen culimmadu in qofku waxa weeyaan uu noqdo qof Ilaahay towfiiqda waxa weeyaan uu barbarmariyey oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kula dhaqmaya aadaab xumo, yaa inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoonaynin. Waxaa ku tusinaya culimmadu tilmaameen inuu qadarka Ilaahay macsida uu ku dhex jiro uu u daliishado oo uu yidhaahdo yacni qadarka Ilaahay baa aniga ii sababa, waxaanaan samaynaya dhex dabaalanayo Ilaahay baa ii qadaro, kama dhex bixi karo. Deetna amarka Ilaahay buu khilaafaya, wixii loo diiday buu samaynayaa ayuu ku dhacayaa oo uu odhanayaa weliba isagoo ku marmarsiyoonaya arrinku mar horaa laga faaruqayo. Qofku waxa weeyaan ma lahaba iraado, doonis ma laha, khiyaar ma laha, waa qasban yahay qofku. Waxaasuu qofkaasi odhanaya. Marka lagu yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala war amarkiisa maxaad u qaadan weyday oo wixii lagu amray aad u samayn weyday, waxa uu odhanayaa awood ma lihi inaan sameeyo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii qadaro mooyaane. Marka lagu yidhaahdo xaaraanta Ilaahay war ka gaabso, waxuu odhanayaa kama gaabsan karo ilaa Ilaahay toobada qalbigayga waxa weeyaan waafajiyo mooyaane. Arrintaa khaldan buu odhanaya. Haddii qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay qadaray macsida loo daliishanayo, dee qofna lama canaanteenba, qofna wuxuu samaynaya laguma canaanteen. Ibliis laguma canaanteen gaalnimada Ilaahay uu ka gaaloobay, Fircoon Ilaahay ma canaanteen, qowmu Nuux lama canaanteen, dhammaan ummadihii waxa weeyaan wada gaalay oo dhan cudurdaarkaasoo dhan bay waxa weeyaan cudurdaar u noqon lahaa haddii la aqbalaya arrinta. Waxaa aad iyo aad markaa iskugu eeg qofka qadarka Ilaahay marmarsiyo ka dhiganaya, wuxuu aad ficilkiisu u eeg yahay ficilkii Ibliis uu sameeyey oo ah qofkii ugu horreeyey ee qadarka Ilaahay u daliishada macsida. Waxa uu yidhi Ilaahay markii waxa weeye Nebi Aadam uu yidhi u sujuud ee uu u sujuudi waaye uu waxa weeye ku gacan saydhay, Ilaahay waa ka yidhi fahbit minha, jannada ka daadeg, famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha, xaqu ma lihid inaad isku kibriso oo jannada waxa weeyaan aad isku weynayso, mar haddii amarka Ilaahay aad qaadan weyday xaqu ma lihide jannada ka daadeg buu Ilaahay amray. Fakhruj innaka min assaaqiriin, kuwa dullaysan baa tahaye jannada ka dhaadhac. Waxaa markaa uu ku jawaabay Ibliis oo uu yidhi fabimaa aqwaytanii, Ilaahayow sida aad ii lumisay, laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, jidkaaga toosan ayaan dadka waxa weeyaan u hor fadhiisan doonaa. Yacni muxuu ku jawaabay? Halkuu naftiisa qiran lahaayoo odhan lahaa anigaa naftayda dulmiyey, aniga ayaa amarkii Ilaahay ka hor yimid, ayaa waxay jawaabtiisii noqotay anta aladii aqwaytanii, Ilaahayow adiga ayaa xaqii weydaariyey, adiga ayaa Ilaahayow ilumiyey. Intee leeg baa ku jirta hadalkaa inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ixtiraami waayo oo ka xishoon waayo. Marka xujadaasi waxaynu tilmaamaynaa inay tahay xuja ibliisiya. Waa Ibliis baa ugu horreeyey qof marmarsiyada waxa weeyaan samaysta.
Waana marmarsiyada dad fara badan oo maanta joogaa ay ku dhaqmaan, oo ay ka mid yihiin mushrikiintii Quraysheed ee xilligii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la dagaalamayay. Ilaahay isagoo ka warramaya waxa uu yidhi: Sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min shay, kadalika kadaba aladiina min qablihim xataa daaquu ba'sana, qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana in tattabicuuna ila aldan wain antum ila takhrusuun, qul falilaahi alxujatu albaaliga falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Ilaahay isagoo ka warramaya gaaladii Quraysheed ayaa waxa uu yidhi, waxay odhanayaan kuwii wax weeyaan gaaloobay, Ilaahay hadduu doono gaalnimo maanaan samayneen oo Ilaahay kama kufrineen, aabbayaashayna iyaguna gaalamay noqdeen, walaa xaramnaa min shay, waxna maanaan xaaraantinimayneen, waxyaabahan aanu xaaraantinimaynay ee shareecada Islaamka ku bannaanna maanaan samaynayn bay gaaladaasi odhanayaan. Yacni maxay ku marmarsiyoonayaan? Ilaahay baa inoo qadaray weeyaan macnaheedu inaanu gaalo noqonno, kuwiina dhalayna ay gaalo noqdaan, Ilaahay baa qadaray. Ilaahay waxau tilmaamay uu yidhi, sidaa ay hadalkaa u odhanayaan ayaa kuwii iyaga ka horeeyeyba ay u beeniyeen Qur'aanka iyo waxyiga ilaa ay dhadhamiyeen waxa weeyaan cadaabkayagii. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana, war cilmi iyo daliil ma haysaan aad arrintan aad sheeganaysaan ku caddaynaysaan ood ku muujinaysaan, daliil ma haysaan? Ilaahay wuxuu sii raaciyey, ma raacayaan mala mooyaane, waxay raacayaan ma jirto, waana beenaalayaan. Ilahay waxuu ayaddaa ka sii dambaysiiyey, qul falilaahi alxujatu albaaliga, Ilaahay baa iska leh xujada awoodda badan ee cad ee muranka aan geli karin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Waxay culimmadu markaa aayaddan ay ku tilmaameen markay fasirayeen, Ilaahay wuxuu ka warramayaa mushrikiintii Quraysheed ee gaalnimada ay ku dhaceen iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xalaaleeyey ay xaaraantinimeeyeen inay marmarsiyo ka dhigan jireen bilqadaa'i waalqadar, oo mashii'ada Ilaahay iyo doonista Ilaahay ee ballaadhan ayay waxa weeyaan xujo ka dhigan jireen oo marmarsiyo ka dhigan jireen. Marmarsiyadaasi ay nimankaa gaaladay tilmaameen, waxay culimmadu yidhaahdeen mid saxoo jirta maaha qodobadan soo socda awgeed. Qodobka ugu horeeya, culimmadu waxay tilmaameen Ilaahay wuxuu ku sheegay aayaddan laftigeeda, haddii marmarsiyadan ay sax ahaan lahayd, Ilaahay cuquubadiisu dadkan kumay soo degteen. Oo Ilaahay waka yidhi xataa daaquu ba'sana, ilaa cadaabkaygu uu yimid. Qofku waxaanuu soo daliishanaya hadduu sax yahay, cadaabka Ilaahay kuma dhaco, wuu ka badbaadaa. Laakiin hadduu beenaale yahay oo waxaanuu sheeganayaa waxba aani ka jirin, Ilaahay ciqaabkiisa ka badbaadi maaye haddii dunuubta iyo macsidaa uu ka toobad keeni waaye. Qodobka labaad, alxuja laabudda an takuuna xuja mustanada ila alcilmi waalburhaan. Qofku markuu shay soo daliishanayo, shay caddayn iyo markhaati ka dhiganaayo, shaygaas waa inuu noqdo shay sax ah oo cilmi iyo dee waxa weeyaan uu cad yahay arrintaasi inay arrintaasi arrintan kale markhaati u tahay. Markhaatigaagu waa inuu saxsan yahay, waa inuu muran iyo shaki geli karin. Haddii laakiin markhaatigaagu marka horeba been ku dhisan yahay, male ku dhisan yahay, wax saxsan aanu ku dhisnayn, de waxaanaad sheeganaysaana markaa waxba kama jiraan buu noqonaya. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq walba waxa uu siiyey qudratan wa iraada, awood iyo doonis isaga u gaar ah ayuu Ilaahay makhluuq walba siiyey. Awooddaasi oo qofka u suuro gelinaysa inuu Ilaahay wixii uu amray waxa weeyaan uu sameeyo oo awood u yeesho. Waayo Ilaahay cidna ma amro wax weeyaan ka awood badan, waxaani kari karaynin Ilaahay cidna subxaana wa tacaala ma saaro. Sidaa daraaddeed qofku inuu marmarsiyo ka dhigtay qadarka Ilaahay, isagoo marka hore uu awood u leh inuu ficilkan iyo daacadan iyo Ilaahay daacadiisa uu sameeyo, inuu yidhaahdo Ilaahay baanay qadarin, waxay ku tusinaysaa inay dulmi tahay Iyo inay tahay canaad qofkan uu canaatamayo oo arrintani wax weeyaan aanin sax ahayn. Sidaa daraaddeed ayaa ixtijaajka aayaddan dadka aayaddan ay u soo daliishadeen nimanka gaalada ahi waxa ay tusinaysaa inay tahay dariiq mushrikiinta iyo dadka Ilaahay ka gaaloobay ay maraan. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku kulmiyey alxuja asharciya waalmashii'a alqadariya. Alxuja asharciya waa maxay? Waa xujada sharciga ah ee ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu marmarsiyada cid walba u dhammeeyey, oo Ilaahay rusul buu inoo soo diray, kutub buu soo dejiyey, tusaalayaal buu waxa weeyaan inoo dhigay, yacni wax walba waa inoo caddeeyey si qofkii xaqa doonayaana xaq ugu caddaado, qofkii aan doonayninna isagoo og xaqa waxa weeyaan uu takabur iyo isla weyne uga baydho. Xaq waa cad yahay. Oo Ilaahay waa ka yidhi: rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi xujatun bacda arusul. Yacni Ilaahay rususha wuxuu u soo diray si aanay cidna marmarsiya Ilaahay ula iman, anay u odhan diintu namay soo gaadhin, waxyigu namuu soo gaadhin, Ilaahay maxaad noo cadaabaysa. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay xujadaasi waa caddeeyey. Almashii'a alqadariyana waxa weye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caddeeyeyo, yacni qofku isaga ayaa khiyaarkiisa ku doonanaya waxa weeyaan baatilka iyo xaqdarada isagaa ku doonanaya. Ilaahayna intaanu kownkan sii abuurin ayuu cid walba waxa weeyaan wuxuu sii ogaa maxay ku dambaynaysaa, ma saciid baa, ma nin waxa weeyaan camal fiican wanaagsan ku dhiman doonaba, ma nin shaqiiba ahba oo guuldarraysan doono oo camal xun oo aan waafaqsanayn islaamka ku dhiman doonaba. Ilaahay uu sii ogaayo, uu sii qadaray. Laakiin qofna Ilaahay subxaana wa tacaala kumuu khasbin camalkan waxa weeyaan uu doortay. Faa'iidooyinka ku jirta aayaddan waxaa ka mid ah in xujadan qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo daliishanaayo macsida xujatun daaxida inay tahay, xujo waxa weeyaan daciif ah oo taag daran inay tahay. Ilaahay waka qur-aanka aayadda ka dambaysa waka inoo sheegay uu yidhi: qul falilaahi alxujatu albaaliga. Ilaahay baa xujada awoodda badanna iska leh. Yacni halkan aayaddan culamada tafsiir waxay tilmaamaan oo yidhaahdaan hadal xadfan oo maqan baa jiro oo macnihiisu uu yahay idaa kaana maxtaja bihi haulaai almushrikuun maa huwa ila itibaaca aldanni watakharus faina lilahi xujatu albaaliga. Haddii nimankan mushrikiintii waxaanay raacayaan iyo waxaanay soo daliishanayaan markhaatiga ay ka dhiganayaan ay tahay un male iyo been, Ilaahay daliilkiisu waa daliil saxsan oo beeni wax weeye aanay soo geli karaynin. Ayuha alikhwa, sidoo kale aayaddan culamada tafsiir waxay tilmaamaan fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah nimankaa waxa weeyaan gaalada ahi markii aayaddan soo daliishadeen ee ay leeyihiin hadduu Ilaahay uu doono gaalo maanaan noqoneen, aabbayaashoona gaalo may noqdeen, ee Ilaahay baa noo qadaray, hadalka ay leeyihiin hadalkaasi ma hadal xaq looga jeedaba mise waa hadal waxa weeye xaqdarro looga jeedo? Hadalkaasi sidiisa sax buu u yahay, laakiin iyagu xaq uma jeedaane xaqdarray u jeedaan. Oo xaqdarro waxay uga jeedaan Ilaahay amarkiisa, Ilaahay takaaliifta uu ina saaray iyo amarka uu inaga doonay ayaa waxa ay marmarsiye ka dhiganayaan oo ay ku riixayaan qadarka Ilaahay, oo ay odhanayaan Ilaahay baa san noo qadaray, Ilaahay baa gaalnimada noo qadaray inaanu ahaan, anagu iskamaanaan dooran. Qadarkii Ilaahay bay ku riixayaan amarkii Ilaahay. Taasna waa si khaldan oo shareecada islaamka aan waafaqsanin weeyaan. Qofka noocaasiina waa qof dhaqankiisu uu noqonayo inuu hawaraac yahay, xaqdoon maaha, laakiin hawadiisuu raacaya. Waxaa taa kuu sii tusinaya, kuu sii muujinaya nimanka qadarka Ilaahay macsida Ilaahay u daliishanayaa dhaqankooda markaad u fiirsato qadarka Ilaahay wax walba uma daliishanayaan. Oo tusaale ahaan haddii nimankaa gaalada ah la caayo Asnaamtay caabudayaan ee Ilaahay ku sheegayaan, haddii wax laga sheego la caayo, dee qofka caayo way dhibayaan, gacan bay ula tegayaan, ma fadhiisanayaan. Marka qadarka la soo daliishanaya mee halkuu ku sugan yahay? Soo may odhan lahaa inay idhahdaan Ilaahay baa qadaray inuu ninkani aalihadayada aanu ilaahada ka dhiganana uu caayo, Ilaahay baa qadaray, marka Ilaahay ka hor iman mayna, waan iska daynaynaa, saasay odhan lahaayeen. Laakiin waa kuwa dhibaya. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabadiisii xilligii Nebi Maxamed dacwada uu ku jiray uu ku baaqayey, kufaartii Qureysheed way dhibeen oo dhib walba way la yimaadeen. Maxay u odhan waayeen Ilaahay hadduu doono Nebi Maxamed nagamuu soo dhex saareen, ee Ilaahay baa doonay inuu Nebi Maxamed naga soo dhex saaro, sidaa daraaddeed waxay nagu waajiba inaanan la dagaalamin. Haddiise aanu la dagaalanno qadarkii Ilaahay baan ka hor imanaynaa, saasay odhan lahaayeen. Laakiin saamay odhanine. Waa qofku markuu hawaraac yahay, wixii naftiisa u toosanna u qaadanaya, wixii naftiisa ka soo horjeedana waxa weeyaan marmarsiyuu ka dhiganaya. Waxaynu sheegi lahayn markaan labadaa qodob aynu ka soo baxno, shubahaadka iyo madmadowyada nimanka qadarka Ilaahay macsida ku daliishada, ama wakhtigaa hore ha joogaan ama wakhtigan aynu joogno ay fara badan yihiinba ha joogaan, waxaanay soo daliishadaan ee marmarsiyada ay ka dhigtaan baynu tilmaamaynaa. Qodob qodob baynu u soo qaadanaynaa, qodob walba deetana waynu ka jawaabaynaa jawaabta saxda ah. Awalan waxaynu leenahay marmarsiyooyinka iyo waxyaabaha dadka noocaasi ay qadarka Ilaahay kaga hor yimaadaani horta wax marka horeba taag daran weeyaan, wax daliil noqon karaaya oo xujo lagu duldhisi karaayo maaha, waana cudri qabiixa oo marmarsiyo aad iyo aad u foolxun weeyaan. Qofka muuminkaana uma bannaano marna inuu marmarsiyadaa foosha xun leh uu qadarka Ilaahay kaga hor yimaado, marna uma bannaana. Waxaynu tilmaami doonnaa sida marmarsiyadaas ay u foolxun tahay ayaynu qodobadan soo socda aynu ku tilmaamaynaa. Kow, madmadowga ugu horreeya ay nimankaasi ay yidhaahdaan, waxa ugu horreeya aynu ku burinaynaa kaga jawaabaynaa waxa weeyaan daliilkan ay soo daliishanayaan ay leeyihin qadarka Ilaahay baa macsida Ilaahay noo qadaray, horta waxba kama jiraan. Waayo waxaan waxba uga jirin waa daliil aan mar kasta la qaadan karin, bimacnaa daliil caama ma aha, markhaati mar walba la qaadan kara ma aha. Sababtaana waxaynu tilmaamaynaa, waynu tusaalaynaynaa. Maalan haddii qadarku uu yahay qadarka Ilaahay uu qadaray, hadduu yahay sababta marmarsiyada qofku uga dhiganayo, waxaa arrintaa ka dhalanaya de in qadarka Ilaahay shay kastoo Ilaahay uu qadaraba in marmarsiyadaasi waxa weeyaan loo soo daliishado. Laakiin taasi mid saxa oo raggaasi ay sameeyaan maaha. Maalan qofka Ilaahay daacadiisa iyo inuu Ilaahay ka amar qaato ka baydhaya ee odhanaya Ilaahay baa ii qadarin inaan Ilaahay ka amar qaato, Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan macsi sameeyo, waxaanu ku odhanaynaa oo qadarku muxuu cududaar ugu noqday diinta, muxuu cududaar ugu noqon waayay adduunyada iyo markaad adduunya doonkaa tahay, markaad adduunyada raadinaysid sooma shaqo tagtid? Soo qofku adduunyada meel walba kama raadsado? Miyuu yidhaahdaa Ilaahay baa ii qadarayee anoo halkan iska fadhiya lacagtu iisoo samada iga soo dhaadhacaysa? Ma yidhaahda, de waa xarakuu sameeya u socda. Adduunyadiibaba adigan qadarka Ilaahay ka dhigan waaye cududaare, diinta Ilaahay ugu qaalisnayd maxaad cududaar uga dhiganaysaa? Marka waxaad ka dareemaysaa marmarsiyadaas inaanay sax ahaynoo qofku markuu wax uu doonayo uunu qaadanayo, markii ka soo horjeedana aanu qaadanaynin. Ayaan waxaan ku odhanaynaa qofka noocaas oo kale ah, haddii saad sheegaysaa ay sax tahay, waxaynu ka odhanaynaa waxba ha cunin oo waxba ha cabbin oo dhara xidhanin, oo haddii dhibaata kugu dhacdo waa inaad tidhahdaa Ilaahay baa ii qadaray. Haddaad gaajoogtid waa inaad tidhahdaa Ilaahay baa da ii qadarayoo Gaajadaasaan ku adkaysanaya. Haddaad haraadid, waa inaad tidhaahdo waxba ma cabaye, Ilaahay baa ii qadaray. Haddii Ilaahay xanuuna kugu imtixaamo, waa inaad tidhahdo waa qadarka Ilaahayoo Ilaahay markuu doono buu iga qaadayaa, isma daweynayo. Haddii jidhkaaga waxa weeyaan ay ku soo gaadho dhibaato oo matalan oo kale aad gubatid, waa inaad iska daawataa ilaa intaad jidhkaagu gubanayo oo aad waxba dhaqaajin, oo aad tidhahdo waa qadarkii Ilaahay. Waxyaabahaasoo dhan baa kugu laazimaya oo khasab kugu noqonaya dad qadarka Ilaahay marmarsiye ka dhiganaysa. Haddii qof uu kugu soo xadgudbo oo dhibaato kugu sameeyo, waa inaad wejigiisa u qososhaa oo tidhaahdaa Ilaahay baa ii qadaray, waxba ma sameynayo. Haddii qof wax kaa amaahdo oo lacagtii uu kuu soo celin waayo, waa inaad tidhahdaa Ilaahay baa ii qadaray. Yacni qofka waxyaa qadarka marmarsiye ka dhiganayo, waxyaabaha aynu soo sheegnay oo dhan miyaad waafaqsan tahay? Jawaabtu waa may, ma waafaqsana. Runtuna waxa weeyaan, haddii xanuunu kugu dhaco, albaab walba waad garaacaysaa adoo cilaaj iyo dhakhtar iyo waxa weeyaan daaweyn doonanaya. Dawada qaraar baad cabbaysaa adiga oo shifaa iyo inuu Ilaahay kuga caafiyo waxa weeye ka rajaynaya. Maxaad markaa macsida Ilaahay markaad ugu dhacayso aad u soo daliishanaysaa Ilaahay baa ii qadaray? Haddii matalan laba shaqo laguu soo bandhigo oo midkeed waxa weeyaan raatibkeeda iyo mushaharkeedu badan yahay, ta mushaharka badan baad qaadanaysaa. Camalkii aakhiro marka lagala hadlana waxaad odhanaysaa qadarkii Ilaahay baa ii qadaray inaan macsidaas sameeyo. Adduunyadiina saasaad ugu hordaysaayo ugu maman tahay. Marka arrintaas waxay tusinaysaa qadarka Ilaahay in loo daliishado macsida Ilaahay inaanay saxsanayn. Waa tusaale cad oo waxa weeyaan waaqici ah. Arrinta labaad eenu kaga jawaabayno qadarka Ilaahay dadka macsida Ilaahay u soo daliishada, waxay ka hor imanaysaa arrintani Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitrada uu ku abuuray dadka ee diinta Islaamka waafaqsan. Fitradaasi maxay tahay? Waa qofku wixii anfacaya adduun iyo aakhiraba inuu ku dadaalo, wixii dhibayana inuu ka waantoobo. Haddii tusaale ahaan uu qofi buur uu fuulo, deetana uu arko cadow soo socda, oo wax weeyaan qof buurta hoostiisa jooga uu gedigo uu yidhaahdo hebelow, cadow baa soo socda ee ka digtoonow. Yacni fidrada iyo qofku Ilaahay wuxuu ku abuuray, ama muumin ha noqdo ama gaal ha noqdee, ma waxa weeyaan inuu yidhaahdo waan isdhiibayaa, waan iska istaagayaa ilaa inta cadowgu uu soo gaadhayo, waxba ma qabanayo, qadarka Ilaahay baa ii qadarayo, Ilaahay hadduu i badbaadin karana isaga ay badbaadinaya. Ma saasuu qofku odhanaya? Fidrada Ilaahay ma odhanayo, laakiin uu dadaalayaa, wixii sacyigiisa ah, wixii awooddiisa ah buu samaynaya. Sidaa daraaddeed bay arrintani qadarka Ilaahay in loo soo daliishadaa macsida Ilaahay ay ka hor imanaysaa marka horeba Ilaahay fidrada uu ku abuuray addoommaha Ilaahay. Qodobkaa ku sii xiga, xujadan aynu tilmaamaynaa dadka noocani ah xujada ka dhiganaya iyo daliilka xujatu cilmin maahaba, xujo cilmiyeysan oo aqoon ay ku dheehan tahay maaha. Qofka arrintan soo daliishanayaana waa qof waxa weeya naftiisa ay ku jirto canaad iyo kibir iyo xaqa waxa weeyaan uu ka santaagayo. Waayo qofku dee Ilaahay qadarkiisa inuu daliishado maaha cilmi uu kasbaday, maaha inuu yidhi waxbaan baarbaadhayo deetana aqoon baa ii korodhayo, aqoontii ii korodhay baa waxa ay keentay in macsida Ilaahay qadarkiisa ay iigu timid. Laakiin waa waxuu iska dhaadhiciyey naftiisa, xaqdoonna qofkaasi maaha. Bal waxaa la dhihi karayaa casrigan aynu joogno iyo wakhtigan aynu joogno, qofku qadarka inuu marmarsiyo ka dhigto magac baaba loo yaqaanaa. Oo maxaa la yidhaahdaa? Fannu taharubi min almas-uuliya. Qofku inuu mas-uuliyadda ka cararo. Mas-uuliyaddu waa shay culus oo qof waliba ay ku culus. Marka inuu mas-uuliyadda naftiisa ka qaado oo yidhaahdo anigu macsidan Ilaahay aan samaynaya Ilaahay baa ii qadaray, maanaa sameeyey.
Wax anigu aan ku shuqul leeyahay ama awooddeeda aan leeyahay maaha, laakiin Ilaahay baa ii qadaray. Yani canaantii la canaanan lahaa ee la odhan lahaa war macsida ka joog buu mas-uuliyaddii iska qaadayaayo, Ilaahay buu waxa weeyaan uu saaraya arrintaas. Tacaala Allahu cama yaquul. Marka waxaad arkaysaa foolxumada iyo waxa weeyaan sida ay arrintaas ay u xun tahay. Jawaabta ku sii xigtay afaraad ee lagaga jawaabayo in waxa weeyaan qadarka Ilaahay aan loo daliishan macsidiisa, aan loo daliishan macsida qofku uu sameynayo, waxa weeyaan qofka bini aadamkii laba midunbuu ayuunbuu soo gelayaa. Imaa inuu qofkani marka horeba xaqdoon yahay oo Ilaahay amarkiisa inuu qaato ay ka dhab tahay oo daacada Ilaahay uu ku dadaalaya, iyo inuu qofkani aanu xaqdoonba ahayn oo xaqa uu baalmarayo oo aanu aabba yeelayn. Labadaa midunbuu qofku noqonaya. Marka qofka xaqdoonka ah ee xaq raadiska ahi qadarka marmarsiye ka dhigan maayo, bal Ilaahay buu subxaana wa tacaala si toosa amarkiisa uga qaadanaya, macsida Ilaahay buu iska ilaalinaya. Waayo qofkan Ilaahay wuxuu siiyey aliraada taama, ikhtiyaar buu Ilaahay ku siiyey. Ilaahay kuma khasbin. Xaqiina Ilaahay wuxuu ku yidhi waa kaa, dariiqii saxdaa waa kaa, dariiqii khaldanaana waa kaa, labadiiba waa lagu caddeeyey. Qofku khiyaarkiisu markaa kuu doono uu ku raacaya. Marka haddii aad khiyaar tahay oon lagu khasbin, qudrana aad leedahay oo Ilaahay awood uu ku siiyey ficilkan uu kugu amray aad ku samayn karto, labadaasoo isku ladhan waxay qofka ay markaa ay ku hagayaan dee inuu xaqii raaco. Ilaahayna xaqa waa fududeeyey, dariiqiisana waxa weeyaan uu sahlay. Kaas waa qofka xaqdoonka ah. Qofku haddaanu xaqdoonba ahayn marka hore oo Ilaahay inuu ka amar qaato aani ka dhaba ahayn oo wax cududaar ah iyo wax marmarsiyo ah oo arrintaa u diidayaana aanu jirin, dee hadduu qadarka Ilaahay ku daliishado maxaynu odhanaynaa? Waa beenaala dee. Waayo marka horeba xaqdoon ninkani maaha, ee wuxuu waayey un wuxuu ku marmarsiyoodo oo deetana wuxuu ihi Ilaahay baa isan ii qadaray, Ilaahay baa inaan salaada tukan waaye ii qadaray, Ilaahay baa inaan soomi waaye ii qadaray. Marmarsiyuu ka dhiganaya qadarkii Ilaahay. Laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Isagaan xaq raadis ahayn oo xaqdoon ahayn, arrintaasna aanay ka dhab aanay ahayn. Qodobkaa ku sii xiga ee dadka qadarka Ilaahay macsida u daliishada aynu ku radinayno ee loogu jawaabayo waxa uu yahay: hada alixtijaaju qad nahaa canhu sharcu. Ixtijaajka noocan ah ee qadarka Ilaahay macsida Ilaahay loo daliishado sharcigu uu diiday oo xaaraantinimeeyey. Marka qof yaho muuminahi, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad rumaysan tahay, waxaa kugu waajib ah inaad Ilaahay sharcigiisa siduu yahay u raacdo, ama Ilaahay waxa weeyaan sharcigiisa waxa weeyaan fahm, ama waxa weeyaan si fiican ha u wada fahmin. Mar haddii sharcigu arrintan kuu diiday, waa inaad ka gaabsataa oodan ku tallaabsan. Sharciguna wuxuu inoo tilmaamayaa in qadarka Ilaahay loo soo daliishado qofku inuu Ilaahay kala hor yimaado waxa weeyaan amar qaadasho la'aan, oo macsiduu doono uu iska dhex dabaasho, inuu u soo daliishado qadarka Ilaahay inay xaaraan tahay buu sharcigu inoo tilmaamay. Saxiixaynka waxaa ku sugan min xadiidi Caliyin radia allahu canhu, waxa uu yidhi Cali: kuna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam fii baqiici algarqadi fii janaaza. Waxaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh aan u raacnay janaaso iyo qof dhintay ayaanu u raacnay iyadoo lagu aasayo xabaalaha Baqiic ee masjidka Nebi Maxamed waxa weeyaan ku dhegsanee la jaarka ah. Deeta Nebi sal alay slam markii janaasadii waxa weeyaan la aasay ee xabaashii waxa weeyaan la joogo ayaa waxa uu yidhi: maa minkum min axad ilaa qad kutiba maqcaduhu min annaar aw min aljanna. Qof idinkayd ka midihi ma jiro ilaa hadduu jiro inuu naar galaayo iyo inuu janno galaayaba waa la sii qoray oo way qadaran tahay.
Deetana nin ka mida saxaabadii ayaa nebigu waxa uu weydiiyey oo uu yidhi: "Alaa natakilu yaa rasuula Allah? Rasuul Allow, camalka ma iska daynaa markaa haddii la qadarayba qofku inuu janno gelayo iyo inuu naar gelayo labaduba ay sii dhammaatay? Maxaanu ka camal samaynaynaa, aynu ka daalaynaa? Maanu iska nasanno? Qofku wixii loo qadaray kolleyba way ku dhacayaane." Markaa saxaabigaas su-aashaas ayuu Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh weydiiyey, oo ah mowduucan hadda aynu ka hadlayno, oo ah qofku qadarka Ilaahay miyuu ka dhigan karaa daliil? Miyuu marmarsiye ka dhigan karaa? Muu odhan karaa Ilaahay baa ii qadaray waxaan aan ku dhex jiro, camalka ma iska dayn karaa? Sidaan qofku muu odhan karaa? Nebigu bal u fiirso wuxuu ku jawaabay. Waxa uu yidhi: "Laa," buu yidhi, "sidaa ha samaynina. Icmaluu, war camal sameeya oo shaqo la yimaada. Fa kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Nin walba waxaa loo fudaydinayaa wixii loo abuuray. Amaa man kaana min ahli asacaada fayuyasaru licamali ahli asacaada. Qofkii loo qadaray inuu janno waxa weeyaan uu gelayo, Ilaahay wuxuu u fudaydinayaa dariiqii uu jannada u maraayay, camalkii saalixa, cibaadadii wanaagsanayd ee kala duduwanayd ayaa qofka loo fudaydinaya. Wa ama man kaana min ahli shaqaa fayuyasaru licamali ahli shaqaa. Qofka markiisa hore noqday qof guuldaraystay ee masiirkiisa uu yahay inuu jahannamo iyo naar uu galo, qofkaana waxaa loo fudaydinayaa dariiqii khaldanaa, dariiqii naarta lagu mudanaayey ayaa qofkaana waxa weeyaan loo sahlaya. Deetana wuxuu Nebigu sal ly slam u akhriyey aayadahan: Fa amaa man acطaa wattaqaa, qofka waxa weeyaan wax bixiya ee Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka cabsada, wasadaqa bilxusnaa, ee tii wanaagsanaydna rumeeya, ee waxa weeyaan aakhiro iyo janno ahayd, fasanuyasiruhu liyusra, waxaanu u fudaydinaynaa tii waxa weeyaan fududayd oo ah dariiqii saxda ahaa ee jannada uu ku gaadhi lahaa. Wa amaa man bakhila wastaghnaa, qofkii waxa weeyaan gacan adaygay ee iskaaftoonsiiyey, wakadaba bilxusnaa, tii wanaagsanayd ee aakhiro iyo janno ahaydna waxa weeyaan ka gaaloobay, fasanuyasiruhu lilcusraa, ta adag baan u fudaydinaynaa oo ah dariiqii waxa weeyaan uu naarta wax weeyaan ku geli lahaa. Sidaa daraaddeed ayaa xadiidkan iyo aayadahan waxay inoo tilmaamayaan qofku qadarka Ilaahay inuu macsidiisa u daliishadaa inay tahay wax sharciga baalmarsan oo waafaqsanayn, oo waxa weeye qofka arrintaasi soo daliishanayaana qof ku dhacay waxa weeyaan wax sharcigu aanu ogolayn buu noqonaya. Qodobkaa xiga ee lagaga jawaabayo nimankaasi waxa uu odhanayaa: qadarka Ilaahay nimankan ay soo daliishanayaan waxaynu soo sheegnay inuu manhi yahay oo aanu sharciga Islaamka ku bannaanayn inuu qofku qadarka Ilaahay macsida u soo daliishado. Hadduu markaa qofku sidaa sameeyo oo qadarka Ilaahay uu soo daliishado, wax faa'iidaa uu soo kordhiyey ma jirto, ee cumrigiisa iyo wakhtigiisa ayuunbuu ku luminayaa, waxaba yaraatay waxba aan u soo kordhinahayn. Waxay ka dhigan tahay qofka qadarka Ilaahay macsida u soo daliishanaya, waxay ka dhigan tahay sidii qof dhimbiilo dabihi intii waxa weeyaan gurigiisii waxa weeyaan ay haleeleen oo ay ku dhaceen, deetana gurigu wuxuu bilaabay inuu gubto ayuu bilaabay. Deetana ninkaa waxaa lagu yidhi: "Gurigaagu waa gubanayaaye, war hebelow ka gaadh oo bakti." Waxuu ninkaasi ku jawaabay, wuxuu yidhi: "War suga," buu yidhi, "suga. Dhimbiilahan iyo dabkani qadarka Ilaahay miyaanay ahayn? Dee qadarka Ilaahay tahay, de waxay igu waajibayaan inaan u hoggaansamo, waa inaan sugaa qadarka Ilaahay ilaa qadarka Ilaahay dabkaa baktinaya." Deetana gurigiisii buu daawanayaa ilaa gurigiisii uu shuf beelay oo gubanayu iska daawanaya. Qof caqli sidaa muu samayn karaa? Qof caqliga sidaa ma samayn kara. Marka qofka qadarka soo daliishanaya, macsida u soo daliishanaya, qofkaasuu la mid yahay, bal uu ka sii daran yahaybo. Lan tusaalaha aynu soo sheegnay, dee qofka gurigiisu gubtay Waxa weeyaan isagu ficil uu la yimid maaha, waa ficil waxa weeyaan isaga ka baxsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu qadaray. Laakiin qofka macsida uu ku jiro ee uu sameynayo, ee khiyaarkiisa uu la yimid, ee doonistiisa uu la yimid, ee haddana qadarka Ilaahay baa ii qadaray, kaasaa kasii foolxun oo waxa weeyaan ka cuquubo daran. Sidaa daraaddeed waxaa markaa qofka la gudboon inuu naftiisu ay ka waantoonto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa iyo ka amar qaadashadiisa inuu u degdego, oo waxaa naftiisa khayr iyo wanaag iyo faa'iido doona aan u soo jiidahaynna inuu waxa weeyaan uu ka waantoobo. Qodobkaa xiga ee nimankan qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo daliishanaya loogu jawaabaya waxa uu yahay, qofku arrintan soo daliishanaya waxaanu soo tilmaamnay inaanu saxsanayn, oo kow wuxuu ka hor yimid sharcigii Ilaahay buu ka hor yimid. Laba, waxa uu ku dhex jiraa waxaan faa'iido u lahayn aakhiriya adduunba. Waxaa u saddexeynaya qofkaasi in waxa weeyaan dembi kala saddexaad uu ku dhacayoo oo ah inuu Ilaahay amarkiisa iyo axkaamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey ee uu ina amray inaynu fulino, inuu waxa weeyaan sharci inuu ka hor keenayo qadarkii Ilaahay, oo qadarkii buu la dhacayaa, sharcigii Ilaahay buu qadarkii Ilaahay ku garaacaya oo uu iskaga waxa weeyaan iskaga moosaya. Arrintaasina mar horena waynu soo tilmaamnay sharciga inay khilaafsan tahay. Iminkana waxaanu sii sheegaynaa saddexdaa qofka, saddexdaa dembiba ama saddexdaa waxyaabood ee foolfoolxunba inuu qofkaasi uu koobsanayo. Waxa uu kaloo uu sii koobsanayaa qofkaasi isaa'atu aladabi maca Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi kamuu xishoonin, Ilaahay muu weyneynin, Ilaahay xaqiisii muu siin. Wuxuu qofkaasi la mid yahay uun sida aynu soo sheegnay ee Ibliis ee uu yidhi: "Rabbi bimaa aqwaytanii", Ilaahayow sidii aad ii lumisay eed adigu ii baadiyaysay eed karkaarka iyo xaqa ii weydaarisay. Ilaahay buu canaananayaa oo wax ka sheegayaa xaggu isagu isagaana naftiisa waxaan u sababay oo macsidan la yimid oo doonistiisa la yimid. Ilaahay buu ayuu haddana sidaa dhaqanka xun ula hadlaya. Qofka qadarka macsida u soo daliishanayaana bitamaam nafs hada almithaal buu yeelanaya. Tusaalahaasoo kale isagii Ibliis baa isku mid noqonaya. Sidaa daraaddeed baa qofka sacaado doonaya ee liibaan doonaya ay ku waajib tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u toobad keeno, inuu dembiga ka waantoobo, in haddii macsi Ilaahay uu u qadaray, qofku waa bini aadan, waa khaldami karaa, oo kulla ibnu aadam khataa buu Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu tilmaamay. Laakiin waxaa la gudboon qofka muuminka ah inuu toobadda u dedejiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, naftiisana khaladka ay la timid aanu sii raxraacin. Abuuna Aadam waxawaa ayaa tusaale inoogu filan, oo markii Ilaahay ay caasiyeen ee geedkii loo diiday ay cuneen, ayaa sidaa Ibliis may odhanin: "Ilaahayo adiga ayaa na lumiyey, adiga ayaa na baadiyeeyey," may odhanine waxay ku ducaysteen oo yidhaahdeen: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." Rabbigayow, waxaanu dulminay nafahayagii oo amarkaagii baanu qaadan weynay, wixii aad noo diiday baanu samaynay. Haddaad noo dembi dhaafi weydo oo noo naxariisan weydo, dadka guuldaraystay baanu ka mid noqonaynaa. Way iska gaadheen macsidii iyo dunuubtii. Ilaahayna subxaana wa tacaala siduu inoo sheegay waa ka toobad aqbalay. Marka qof yahow, waxaad naftaada aad barbar dhigtaa uun labadaa tusaalun baad barbar dhigaysaa. Ma tusaalihii Ibliis baad raacaysaa oo intaad qadarka soo daliishatada odhanaysaa: "Rabbi bimaa aqwaytanii", Ilaahayow sida aad ii lumisay ayaad odhan doontaa, Tusaalaha buu kaasuu noqonaya, mise wuxuu noqonayaa Aadam iyo Xawaaba tusaalahooda raaci doontaayo wixii dembi aad samaysay baad ka toobad keeni doontaa, waxaanad qiran doontaa inuu dembigu naftaada ka yimid ood adigu ikhtiyaartay oo cid aani kugu khasbin oo adiga doonistaada ay tahay ayaad waxa weyaan qiran doontaa oo Ilaahay baad u soo laaban doontaa. Labada tusaale ayuunbaa qof yahow kuu yaala kaad waxa weeyaan aad raacayso. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa qodobkan jawaabaha ugu dambeeya ee ah jawaabaha loogu jawaabayo nimanka qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u daliishanaya macsidiisa. Waxaynu odhanaynaa qofka macsida Ilaahay, qadarka Ilaahay u soo daliishanaya, waxaynu weydiinaynaa su-aasha oo waxaynu ku odhanaynaa: maxaa ku ogeysiiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qadaray inaad caasido intaadan samayninba? Waxaynu ognahay dhammaanteen inaynan inagu qeybka aynaan ogeyn, wixii dhici doona ma ogin, markuu dhaco baynu ogaanaynaa, laakiin ka hor intaanu dhicin ma ogaan karno. Marka qofkan soo daliishanaya odhanaya Ilaahay baa sidan ii qadaray, maxaa ku ogeysiiyey Ilaahay uu sidan kuu qadaray? Ma cilmu qeybkaad daalacanaysaa? Ma wax maqan baad ayaa waxa weeye wax laguu sheegay? Yacni arrintaa khaladkeedaad arkaysaa marka horeba. Qofka markaa daacada Ilaahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka amar qaato ku marmarsiyoonaayo daacada Ilaahay imuu qadarin inaan sameeyo, waxaynu odhanaynaa qadarka aad sheegaysaa horta Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala ogo garanaya. Laakiin haddaanu taada kuu raacno oo aad leedahay qadar Ilaahay baa ii qadaray inaan macsida Ilaahay aan caasiyo oon ku dhex jiro, maxaa kuu diiday haddaynu sida kale u rogno inaad tidhaahdid Ilaahay baa ii qadaray inaan Ilaahay subxaana wa tacaala adeeco, oo Ilaahay inaad ka amar qaadato aad u degdegto oo dunuubtaada aad ka toobad keento? Maxaa kuu diiday taa? Maxaad qadarka Ilaahay ugu daliishanaysaa keliya macsida iyo Ilaahay inaad ka amar qaadan weydo? Maxaad ugu daliishanaysaa? Maxaad ugu daliishan weyday Ilaahay daacadiisa, Ilaahay inaad u toobad keento, Ilaahay inaad ka amar qaadato? Maxaad ugu daliishan weyday? Haddii maalan qof yahow magaalo aad u socotay, haddii lagu sheego lagu yidhaahdo laba dariiq bay leedahay, oo mid dariiqaasi miduu yahay mid dariiq waxa weeyaan aamin ah, dariiqa kalena uu yahay dariiq waxa weeyaan cabsi ah, miyaadan raacdeen dariiqa aaminka ah ee magaaladii si saxaa kuu geenaya? Qofku haa buu odhanayaa. Marka maxaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqanka aad la dhaqmayso maxaad u maraysaa dariiqa khataruhu ay ku badan yihiin? Maxaad u raaci leedahay dariiqa aaminka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday dadka raaca dariiqaas inay waxa weeyaan ay amni iyo ay helayaan waxa weeyaan nabadgelyo? Ilaahay waxa uu tilmaamay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dadka Ilaahay rumeeyey ee iimaankooda aan ku ladhin waxa weeyaan dulmi aan ku ladhin, dulmigaasoo looga jeedo shirki iyo qofku Ilaahay cibaadadiisa inuu cid kale la wadaajiyo, qofka arrinta aan la imanin, dadkaasi waxay helayaan nabadgelyo iyo badbaado, iyaga ayaana hanuunsan. Marka qofka mu'minka ah waxaa la gudboon, ayuha alikhwa, inuu arrintan aynu soo sheegnay oo waqtigeennan aad iyo aad u fara badan, oo qofku waxa ugu sahlan ee uu odhanayaaba ay tahay un marka Ilaahay lagala hadlo cabsidiisa, marka Ilaahay lagala hadlo kaamar qaadashadiisa, marka lagala hadlo inuu dunuubta iyo macsida uu iska daayo, inuu ka waantoobo, waxa ugu fududa dadkeenu aadka ugu fara badan ay soo daliishadaan waxay odhanayaan Ilaahay baa san ii qadaray. Yacni waa inaynu qofku gartaa waxaas oo khataro ah eenu mowduuceennan caawa uu ku saabsanaa ee aynu ka soo sheekeennay inay ku gadaaman yihiin.
Waa inuu iska ilaaliya qofka muuminka ee arrintaa, oo mar walba naftiisa hortiisa uu keenaa, nasba caynayhi uu keenaa, inuu ku dadaalo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu toobad keeno. Marka Ilaahay lagu waaniyo cabsidiisana, inaanu kibir iyo isla weyne aanu ka qaadine oo dembi aanay arrintaasi ku xambaarine, oo qofkaasi waanada uu ka qaataa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu u hoggaansamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay inaga yeelo dad sharcigiisa raaca, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka amar qaata, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray, uu amray sidooda u fuliya, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diiday ee uu ka reebayna ka waantooba, hadday ku dhacaana ka toobad keena. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa biidni illah tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.